Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta saad arkaysaan waxaan joognaa madaxtooye hoostiisa, ilmaha agoonta saad arkaysaan insha Allah. Maamada waa tan, iidan waa iska xanuunsantahay. Meeshaana hadda tuf ay ka imaaday, nabar kusoo baxay, kasoo bax ah. Maanta dhan iidan sugeyn, alxamdulilah. Maama joogto dalka Switzerland, dalka Finland, maama joogto dalka Finland, Maama Fartuun la dhaho, oo ugu soo talgashay lacag dhan $100. Saa wada arkaysaan, walaalaha kheyrka jecel. Marka waa kan wadaadka waqti dhow uu ka dhinta, alxamdulilah. Ilmaha waa kuwana ujeediinaan malaynaa, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Waa kana walaalaha soo saacidi karto, gurigaanay degan tahay, wixii akhbaaraad iidaana siin doonto insha Allah. Cabdalla Rasaasna waa ka maanta oo nala socda ay.
Maasha Allah, asxaabta Samafala ku xiran Abuukar Baxamiish, maasha Allah, kusoo dhawaada. Waa kaasaa maamada ujeedin, waxaa la siiyey $100 oo dadka soo dhiiban walaalaha khayrka jecel oo mar walba dadka oo masaakiinta oo khayrka oo masaakiinta oo dhiban oo caawiyaan. Maasha Allah, ninkan waxaan rajeynayaa saa oo hadda ku caawisiin si ugu ballaaran inaa usii caawisiin. Maasha Allah, haddana wuxuu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka naga daawanaysa waa Samafale Abuukar Baaxamiish. Haddaan nagu cusubtahay waan kusoo dhaweynayna, haddaan nala jirtan waan ku jecelnahay. Maanta alyowm alkhamiis waxaan joognaa madaxtooyada hoosteeda. Maamo ciyaal caruur agoon haysato ayaan waxaa noola soo wakiishtay maamo joogto Finland, shan caruur ay haysataa.
Walaasha meeqa waa ilmaha? Shan ilmo waay.
Waxaa noo soo wakiilatay maamo Finland joogto, Maamo Fartuun la dhaho.
Maama Fartuun.
Maasha Allah, ayadana bedelkeeda Allah siiyo. Intii hadda shaqadan haysana ayagana bedelkooda Allah siiyo. Maasha Allah, ku dayasho wacan inaan garab siinaa loo baahan yahay maamadan. Caruurta keliya kuma eko, ayada laftirkeeda way iska yara xanuunsan tahay. Cid alle ciddii soo saacidi karto waa soo saacido insha Allah.
Meeshaana nabar weyn ugu soo baxay.
Haddana waxaa laga keenay meel isbitaala laga keenay insha Allah biidnillah, meel tuf ayaa laga keenay, hilmaam hadal kuma jiro insha Allah.
Maama tuf waay, tuf.
Walaalkay Abuukar hadalka wareejinaya.
Insha Allahu tacaala saad arkaysaan walaasheena Ilaahay caafimaad ha siiyo. Meeshaana hadda laga keen oo tufaa laga keenay, iyadaa noo sheegi doonta insha Allah.
Xasana Allah siiyaan waa jecelnahay hadda kahor walaalayaasha kaalmeeyaan qaar Allah siiyo intii xasana.
Maxaad ka codsan lahayd islaamka?
Waxaan ku codsadaa inuu ilmaha midkaan dugsiga iday kala kuwaan waxay cunaan ay rabaan inay soo kaalmeeyaan.
Xaajigaaga shimuu dhinta saa meeq maalmo ku saaran yahay?
Yaa wax idin keeni jiray? 3 beri ii saaran.
Waa maqlaysaan, bil iyo 3 bir ilmahan aana kala yareyn aana kala weyneyn. Iyadana meeshaana hadda nabar weyn oogu soo baxay, haddana tufay ka imaada. Ilaahay caafimaad ha siiyo, faataxdaan u maraynaa insha Allah. Ama Fartuunna Ilaahay muraadkeeda ha u sahlo. Inta kale walaalaha kheyrka jecel, samaha jecel, waxaan leenahay mar walbe dadka walaalahaasaan ha u garab istaagno. Maanta ninkii madax u salaaxa ajira, maxaad u malayn kartaa ninkii wax siisiyo? Walaalkeenan waa kana Mustafa insha Allahu tacaala. Guri kirimi ama iyaga iskale?
Cid alle cid wax soo tari karta insha Allah.
Insha Allahu tacaala faataxdaan u maraynaa, iyagana Ilaaha caafiya. Maamada soo baxsatana muraadkeeda Allah u sahlo. Walaalaha kale kheyrka jecel, samaha jecel, waxaan leenahay dadka walaalaha mar walba saan ha loo garab istaagana. Waqtigeena juhdigeena inaan bixino diyaar ayaan u nahay insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay idinkiis waatan waa ujeediin qoftaan walaasha ah, ilmaha waa ujeediin, iyadana qof waxa waaye lugtana way kasii xanuunsan tahay meeshaan ya.
Curyaan
Waad maqlaysiin aan umalaynaa, curyaana ahay dhahday insha Allah. Alxamdulilah, ilmahan kala yareen aan kala weyneyn, aabbahoodana waxuu duugan yahay bil iyo 3 beri. Marka Ilaahay qabrigiis waasac Allah u dhigo, hortayna Allah cafiya insha Allah. Faataxdan ha u marno inta garab soo siisay insha Allahu tacaala. Cabdiqanin waa kana walaalkii asigana waqti walbe, Abuukar Man Somaalow, Cabdalla Rasaas waa kan, Mustaf.
insha Allah.
Marka insha Allahu tacaala walaalaha mar walba waxay u taagan yihiin dadka walaalaha inaan ku baraarujino, aan tusno. Ma ahan itus itus itaabsi, waxaan ka wadnaa dadka kale say u arkaan oo walaalahan garab ay usoo siiyaan. Kama aan dadku waxay umaleeyaan faan faan maan, wax walba in listus way fiican yihiin, baraarujin uu qofka ka qaadanaa.
Inaad daawato keliya noogu ekeen, noo sheergaray
Waayo qofaa maanta wax haysto meeluu marsii ma hayo.
Dadka waa hadda qoftaan camal waa kuwan ilmaha waa ujeediinaan umalaynaa. Marka walaalaha kheyrka jecel, insha Allah Cabdiqani aa laba kalaam kusii darsanayo.
Insha Allah mar kalaan kusoo laabtay, waxaan idinka codsanayaa dadkii daawanaya, walaalaha oo muslimiinta dal iyo dibad meesha joogtiin, iyosan ku ekaan keliya clipka mid la daawado, hanoola sii share garay insha Allah. Sadaqadii ayay kamid tahay. Waa walaasheen oo maasha Allah, iyadana caruurteedana Allah u koriyo insha Allah. Waxaa waaye iyadana waa cawriyaan, ma shaqaysan karto. Insha Allah anigay wax naga sugaysaa biidni Illahi kariim. Waa intaasaan ugu baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Amaana Allah.